Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan oo ku dagaalamay suuqa Bakaaraha, Qaramo Midoobey oo ka dayrisay xaaladda gobolka Tigreega, dood ka dhalatay diyaarad ku soo daadisay dusha sare ee wasaqda mushushka dalka UK, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Gurceel, haweeney horey uga tirsanayd booliiska Koonfur Afrika oo lagu helay dembi ah in ay ka dambeysay dilka shan qof. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambalaalkana fursi aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 23-ka Oktoobar 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Ayna ku bilaabnay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu soo waramaya in uu goordhow ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladaasi. Dagaalka oo ah mid culus ayaa bilowday saaka aroortii hore, waxaana weli socota rasaasta iyo hubka ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay qaadeen dagaalka, islamarkaana ay dhowr jiho ka weerareen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay akiran tahay, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi, walow la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Galmudug iyo Ahlusunna oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Maalimihii u dambeeyey ayaa waxaa Guriceel ka jiray dhaqdhaqyo isku soo horjeeda, waxaana xiisadan ay ka dhalatay dib usoo rogaal celinta Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan la wareegtay gudaha magaaladaasi. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay magaalada Gurceel. Ilo lagu kalsoon yahay ayaana inoo xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku sugan yihiin dhabarka dambe ee saldhigga magaalada. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsanaa Ahlusunna oo isugu jira kuwo badqaba, welise lama xaqiijin karo sugnaanshaha warkaas sababo la xiriira inaan laga agdhowaan karin goobahaas. Madaafiic ayaa sidoo kale ku dhacaysa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, waxayna wararka ka imaanaya halkaas sheegayaan in ay geysteen khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iskuhor imaad maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaas oo geystay khasaare dhimasho leh. Israsaaseynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo rag hubaysan oo ku sugnaa gudaha suuqa Bakaaraha. Wararka ayaa sheegaya in ragga hubaysan ay ahaayeen burcad, islamarkaana ay dhac ka geysanayeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahaa ganacsade si weyn loogu yaqaano halkaasi, waxaana lagu magacaabi jiray Cabdulle Cawaale Fiidow. Goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in marxuumka uu sidoo kale ku magac dheeraa Sandheere uu markii hore dhaawac soo gaaray, balse uu goor dambe geeriyooday. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Inta badan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca iskahor imaadyo xoogan oo uu khasaaraha ugu badan ka soo gaara dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shil geystay khasaaro oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii ay iska dhaceen laba gaari oo xawaare ku socday. Dadka ayaa soo wariyey in shilka uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaado ah iyo gaari oo raaxo ah, xilli ay iskaga hor imaadeen kontaroolka laga soo galo magaalada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey, shan ruux oo ku jiro daroowalkii waday gaariga raaxada ah ayaa ku dhaawacmay shilkaas ka dhacay, waxaaba si degdeg ah gurmad ugu sameeyeen dad goobta ka agdhowaa, iyagoona la geeyey xarun caafimaad. Sawirlo la soo qaaday ayaa muujinaya in burbur xoogan soo gaaray gaariga yar, maadaama uu ku dhacay gaari weyn oo ku socday xawaare sare sida la sheegay, waxaana markii dambe goobta laga jiifay gaadiidka isku dhacay. Duleedka magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer oo horey ugu dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta badan shilkaasi loo sababeeyey gaadiidka oo xabaaro loo waday iyo waddooyinka oo burbursan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu soo dhammaystiro labada xubnood ee ka dhiman doorashada aqalka sare ee deegaanada Galmudug. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay maamulka Galmudug ugu baaqeen in uu soo dhammaystiro doorashada labada kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee ku harsan maamulkaas. Galmudug ayaa ah maamulka keliya ee doorashada aqalka sare aan weli.
Dhammaystirin. Xubnaha guddiga ayaa ugu baaqay sidoo kale in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha dowladda. Waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jubbaland oo dhammaystiray doorashada aqalka sare, islamarkaana hubiyey qoondada haweenka. Ugu dambeyn, guddiyada doorashooyinka dalka ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaargarow xoogan uga jiraan hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan la filayo in ay bilaabato. Saacadihii u dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafdi wasiire ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u xilsaaray in ay hogaamiyaan gurmadka lagu samata bixinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale. Wafdigaas ayaa u kuuragalaya xaaladaha nololeed ee dadka reer Jubbaland oo abaaro adag wajahaya, waxayna la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo guddiga abaaraha ee Jubbaland oo ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan heerka iyo saameynta abaarta ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada maamulkaas. Wafdiga ayaa sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland gaarsiiyey deeq dawo ah oo hordhaca u ah gurmadka ay dowladda federaalka u qoondaysay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee reer Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble oo maalin ka hor ka hadlay abaarta ka dhufatay deegaanada Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kaalin ka qaataan gurmadka walaalahooda ay abaaruhu daashadeen ee haatan wajahaya xaalado adag. Sidoo kale, hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka ayuu Rooble ugu yeeray in ay deg deg ugu gurmadaan dadka abaaruhu aafeeyeen ee ku nool Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada kale ee dalka ay abaaruhu saameeyeen. Gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo oo la isku yidhaahdo Jubbaland waxaa ku dhufatay abaar xoog leh, maadaama si fiican aysan ugu dhi'in xilli roobadadii u dambeeyey, waxaana ku naf waayey abaarta duunyo aad u badan, iyadoo nolosha dadkana aad looga dayrinayo. Qaramo Midoobey ee walaac xoogan ka muujisay xaaladda biniaadamnimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, kadib markii ay sii xoogeysatay colaadda ku dhowaad muddada sanadka ah halkaas ka socotay. Qaramo Midoobey ayaa sheegtay in malaayiin qof oo reer Itoobiya ah ay halis ugu jiraan nafaqadaro, halka qaar kale oo haddana badan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo oo deg deg ah. Digniintan ayaa timid saacado un kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha Qaramo Midoobey ay ku adkaatay in ay ku degto magaalada Makale oo ay ku qasbanaatay in ay si deg deg ah uga laabato magaalada Addis Ababa sababo la xiriira duqaymo dhanka cirka ah oo ciidamada dowladda ay wadeen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Dhacdada kadib, Qaramo Midoobey waxay joojisay gebi ahaanba duulimaadadii ay ku tegi jirtay gobolkaasi Tigreega ee ay colaadu la degtay. Gemma Connell oo ka tirsan xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramo Midoobey ee OCHA ayaa sawir xun ka bixiyey xaaladda ka jirta gobolkaasi Tigree, waxaana Qaramo Midoobey ay haatan sheegaysaa in qiyaastii 7 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah, xaaladda nafaqadaradana ay kasii darayso maalinba maalinta kasii dambaysa. Haweeney horey uga tirsaneed booliiska Koonfur Afrika ayaa lagu helay dembi ah in ay ka dambeysay dilka shan qof oo qoyskeedii ahaa iyo saaxiibkeed, kadib markii maxkamadda ay dhegaysatay dacwadda galgashay dalkaas. Nomia Rasameri ayaa la sheegay in ay ku lug lahayd dilka lix qof intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2018-kii, kadib markii ay kiraysatay nin dadka toogtaa si ay u hesho lacago caymis ah. Haweeneydan 46 jirka ah ayaa ugu dambayntii la xiray kadib markii ninkii ay kiraysatay si uu u dilo walaasheed uu ku wargeliyey booliiska, waxaana lagu wadaa in bisha nagu soo aadan lagu rido xukun ay mutaysan karto. Nomia Radsameri waxaa sidoo kale lagu helay dembi ah iskuday dil oo ka dhan ah hooyadeed Maria Mushwani iyo lacago caymis ah oo ay si isdabamarin ah ay heshay, kuwaas oo gaaraya $95,000. Muddo 3 bilood ah oo ay socotay dhegaysiga dacwadda, doogayaasha shaaca ka qaadeen in si nidaamsan ay u qorshaysay lacagihii caymiskii dhanka nolosha iyo kuwa duugta kadib dilka ehelkeeda. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war labadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.